Idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan ee si walba idiin soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Ciidamada booliiska gaarka Haramcad oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in oksijiin la-aan aysan ka jirin isbitaal Martini, kana warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka oo baaq u diray shacabka Muqdisho kuna aadan banaanbaxa ay qorsheeyeen maalinta Jimcaha ah. Maamulka Puntland oo mamnuucay dadka kusoo laabanaya deegaanada maamulka Puntland islamarkaana ka imaanaya dalka dibaddiisa. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo si wadajira kaga hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo garabka taabacsan dowladda Soomaaliya oo maanta gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dad fara badani oo dalka Geni ugu geeriyooday cudurka Ebola.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, ismaqal wanaagsan. Waxaynu sugutinaynaa Talaado, Arbaco waynu soo dhaweyneynaa. Waa markaasi taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad, bisha labaad ee Febraayo sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idin sii anba qaaday Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaranay Haramcad ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanaha degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye gobolkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgalka sameeyey waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga degmada Afgooye, sidoo kale ay doonayaan in laga hortago falalka amni darre ee mararka qaar ka dhici kara gudaha degmada Afgooye. Saraakiisha ciidamada Haramcad markaasi ayaanan faahfaahin dheeraada ka bixin howlgalka dadka lagu soo qabtay, sidoo kale waxa ay se xaqiijiyeen in uu keliyahaa howlgal markaasi qorshaysan oo ciidamada booliiska gaarka Haramcad ay fuliyeen. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in ciidamada ay howlgal kale ka sameeyeen wadada dheer ee xiriirsa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose, oo dhismaha wadada laamiga ee xiriirsa degmada Afgooye iyo sidoo kale magaalada Muqdisho uu ka soconaya, sidoo kalena meel gabagaba uu marayo. Wadadaasi waxay dhimasho oo markaasi wadadaasi oo ay dhismo ka wadaan injineero Turki ah ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo markaasi miinooyin kuwa dhulka lagu aasahay iyo sidoo kale kuwo ismidaamin toos ah, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo gaaray injineerada Turkiga ah iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka Haramcad iyo dad shacab ah oo goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen kaaga dhawaa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19 ee gudaha dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in xalay 30 qof isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ugu geeriyootay cudurka COVID-19. Ha yeeshee waxaa warkaasi ka hadashay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda ee xilka sii haysa, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa beenisay wararka la faafiyey ee ahaa in hal maalin 30 qof cudurka ugu geeriyootay magaalada Muqdisho, iyadoona wararkaas ku tilmaamtay mid been abuur ah. Waxa ay sheegtay in dadka wararkaas faafinaya ay doonayaan in dadka ay cabsi la xiriirta cudurka ku abuuraan, waxaana dadkaas ay ugu baaqday inay joojiyaan arrintaas si ayna uga sii fogaan dadka qaba cudurka inay isbaaraan. Fawsiya Abikar oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in isbitaalka Martini ay tageen 16 qof, waxaana hal qof oo dadkaas ka mid ah la geeyey qeybta gargaarka degdega ah ee ICU-da, halka sagaal kalena isbitaalka la jiifiyey, kuwo kalena dib loogu celiyey guryahooda lana siiyey talooyin caafimaad. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in shalay 11-kii galabnimo ilaa iyo saakay 12-kii subaxnimo ay cudurka COVID-19 isbitaalka Martini ugu geeriyoodeen shan qof, waxaana hal qof uu ku jiray qaybta ICU-da, halka kuwo kalena ay ahayeen bukaano. Shacabka Soomaaliyeed ayay ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaad islamarkaana kala fogaadaan si cudurka oo mar kale soo labakacleeyay uusan u faafeen. Sidoo kalena xogta dhabta ee cudurka la xiriirta ka qaataan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya.
Shalay 5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo, isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, sagaal qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa shan qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya, ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood. Marka waxaan ku talinaynaa in la kala dheeraado, meelaha cariiriga in layska dhowro, in nadaafadda iyo gacmo dhaqashada lagu dadaalo, iyo tan ugu daran oo ah in qofka markii uu dareemo calaamadaha uusan guriga isku celinin.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay ka hadleen banaanbax ay qorsheen in maalinta Jimcaha ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka waxa ay sidoo kale mar kale iclaaminayaan, iyada oo loo dhan yahay, in maalinta Jimcaha ay dadweynaha Muqdisho isugu soo baxaan banaanbax kaa oo ka dhacaya waa markaasi Daljiinka Daason iyo sidoo kale agagaarka Tiyaatarka Qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay midowda murashaxiinta. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda murashaxiinta ayaa shacabka Muqdisho waxa ugu baaqay inay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi oo uu sheegay inuu yahay mid nabadeed. Waxa uu sheegay in ujeedka banaanbaxa uu yahay mid lagu doonayo xuquuqda dadka, islamarkaana ay muhiim tahay in dalkan aan loo ogolaan in qof uu si sharci darraha ku joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda uga digayo in ay banaanbaxaasi is-hor istaag ku sameyso, kaa oo ah mid muddo ay markaasi dhibaatooyin ku haysay dowladda, welina aysan aqbaleynin in lagu sii hayo, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa carabka waxa uu ku dhaftay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday muddo xileedkiisa dastuuriga ah ee 4ta sano, islamarkaana kursiga uusan kusii fadhin karin, islamarkaana sharci aysan ahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa uga digay cid kasta oo doonaysa inay carqaladayso banaanbaxa maalinta Jimcaha ka dhici doona Daljirka Dahsoon ee gobolka Banaadir, iyagoona mar kale shacabka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa horey waxay u shaaciyeen in banaanbaxa uu halkaa markaasi ka dhici doono, islamarkaana uu yahay mid nabadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa warfideenada la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan mudaharaad ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, taasoo ah inay dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo, kalitalis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeenna ku dhacday, oo aan la ogolaanin qof si sharci darraa ku jooga talada dalka. Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday. Sifa dastuuri oo sharcigana dalka kuma joogo, sifa la heshiiye oo mid siyaasadeedana kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa, saan hore u sheegnay, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jidxirka, nolol cariirinta, islaamaha jididku dhalaya, dhibaatada haysata shacabka iyo culayskii saarnaay dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqo la'aan iyo caafimaad la'aan intaba, iyo ayagoo dhibaato badan oo loo geystay noloshooda ku aadan, waxaasoo dhan dadka waxay ku cabiraan waa mudaaharaad, waa xaq dastuuriya. Qodobka 20aad dastuurka qoraya si nabada in loo soo dibad baxo, ra'yigana loo cabiro. Marka waxaan rajaynayaa dadku inay u fahmaan inay tahay nidaamka ilbaxnimada iyo dimuqraadiyada inuu yahay inay dadku ku cabiraan ra'yigooda. Sidaas daraaddeed waxaa noo ballana 19-ka bisha, maalinta Jimcada, iyo Daljirka Dahsoon. Midowda musharaxiintana ayagaa ku hogaaminaya, diyaarna u ah inay horkacaan, ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda ah iyo waddada maarata dimuqraadiga inay ku raadsadaan xaqooda siyaasadeed iyo mid kaleba. Cid allaaley ciddii carqalad isku dayda inay samaysana waxaan uga digaynaa inay arrintaas ka digtoonaato. Mudaaharaadada ayaga lagu taageeraya lama carqaladeeyo. Keenana oon ku baaqay midowda musharaxiinta, shacabka Muqdisho u baaqeenna inay carqaladeeyaan maaha. Waa mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah waxay kaga hadleen khilaafka cakiran ee ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyagoona ku baaqay in xal rasmi ah laga gaaro. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya warkan.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki iyo Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si wadajira waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan doorashada dhacaysa. Qoraal ay soo saareen Muuse Faki iyo Antonio Guterres ayaa waxaa lagu sheegay in muhiimay tahay in xal laga gaaro qabsoomidda doorashada dhacaysa, iyadoo la fulinayo heshiiskii 17-dii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay waxa ay madaxda Soomaaliya ugu baaqaysaa inay dib u bilaabaan wadahadallo miro dhal ah, ayna ka wada hadlaan khilaafka si looga gudbo caqabadaha iyo ismariwaaga ka taagan doorashada. Sidoo kale madaxda Soomaalida waxaa laga dalbaday inay ku shaqeeyaan niyad wanaag iyo sidii siyaasiyiinta looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka la isku mari laayahay. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud waxay ugu baaqayaan hogaamiyaasha Soomaalida inay dib u bilaabaan wada hadallo kuna shaqeeyaan niyad sami, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Si kastaba ahaatee, khilaafkii ugu weynaa ee doorashada dalka ayaa waxa uu ka taagan yahay arrimaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana haatan Baydhabo shir ugu socda guddiyada ka socda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo garabka taabacsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, kadib shir maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Garbahare ee xarunta gobolkaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo, Ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo maanta laga soo dejiyay Muqdisho, islamarkaana ay wadatashi la yeelan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa noqday xudunta khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya, maadaama ay dowladda gacan ku hayntiisa kala wareegtay maamulka Jubbaland oo dastuuriyan xaq u leh in uu maamulo doorashada xildhibaanada dowladda dhexe ku matalaya gobolkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladdu ay hadda qorsheynayso in gobolka Gedo lagu wareejiyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo doorashada xildhibaanada gobolkaasi ay ka dhaceyso, si Jubbaland ay u aqbasho in ay ka qayb gasho doorashada dalka. Sidoo kale wararka aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in wejiga labaad ee shirka maalinkii labaad Baydhabo uga socda guddiga kala matalaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu maalmaha soo socda markaasi ka dhici doono magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Maamulka Puntland ayaa waxa uu mamnuucay dadka kusoo laabanaya deegaanada uu ka armiyay maamulkaasi, islamarkaana ka imaanaya dibadda. Mar kale Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in goobahooda ay joogaan dadka ka yimaada dalka dibadiisa si uusan u faafin cudurka coronavirus oo soo labakacleeyay. Wasiir Jaamac ayaa si gaar ah waxa uu baaq ugu diray Soomaalida ku sugan Maraykanka, Yurub iyo dalalka kale ee qaboobaha ah oo xilligan ku badan yahay cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in sababaha tallaabadan ay ku qaadeen ay tahay in ay dhici karto inay ka qayb qaataan dadka ka imaanaya dalka dibadiisa faafinta cudurka, maadaama ay ka imaanayaan dalal uu aad ugu badan yahay cudurka.
Waxaan kaloo rabnaa inaan ku boorino dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadaha ah ee wadamada reer galbeedka, Yurub iyo Maraykanka ee xilligan ku jira xilliga qaboobaha ee xanuunka COVID-19 kuna runtii uu aad ugu badan yahay, marka inta xaaladdu isbedelayso ay joogaan wadamada ay hadda ku sugan yihiin. Marka dadka waxaan ku boorinaynaa inay iska joogaan wadamada ay hadda joogaan inta xaaladdu sidan iska bedelayso. Haddii duruufo lagama maarmaani ay jiraan oo qofku uu ku imaanayo waddankana, labada wiiga ugu horeeya in uu gurigiisa karantiin iskaga dhigo oo uu joogo guriga si uu u hubiyo inaanu xanuunkaasi isagoo jirhkiisa ku jira aanu Soomaaliya iman. Xanuunka laga baaray waa 639 qof, 22 qof ayaa laga helay. Taas marka percentage loo bedelo waa 3.4%.
Amarkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu soo labakacleeyay cudurka halista ah ee COVID-19, isla markaana kiisas cusub laga helayo meelo ka mid ah Puntland.
Halka warkaasi habeen uu si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada horarka Hiiraanweyn. Bal markana hu diyaargaroowa dhegeysiga akhbaaraadka caalamka. Dad fara badani ayaa dalka Guinea Bissau waxa uu ugu geeriyoodeen cudurka Ebola oo dalkaasi kusoo labakacleeyay. Tirada dadka u geeriyooday xanuunka Ebola gudaha dalka Guinea Bissau ayaa korortay kadib markii maanta ay u geeriyoodeen dad kale oo hor leh. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Guinea Bissau ayaa sheegay in dad kale ay maanta u geeriyoodeen kadib markii uu ku dhacay xanuunka Ebola oo mar kale dalkaasi kusoo labakacleeyay. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in 24kii saac aynu kasoo tallaabnay ay tobaneeyo ruux laga helay caabuqa Ebola kadib baaritaano ay ku sameysay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi. Howlwadeenada caafimaadku waxay muujinayaan walaac ah in ay kordhayaan dadka uu soo ridanayo xanuunka Ebola, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi. Intii u dhexaysay sanadihii amaba sanadii 2013kii ilaa 2016kii, in ka badan 11,000 oo qof ayaa xanuunka Ebola ugu geeriyooday dalalka Guinea Bissau, Liberia, Sierra Leone iyo sidoo kale wadanka la yidhaahdo Senegal oo wada dhaca dhammaantood qaaradan Africa. Warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Kaafi Cismaan Makarana wuu farsameynayay. Ciddii uu sugo wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada Ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiis xiga intaynu mar kale hawada dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.